Lagu soo xidhay arrintii oo aan magaranaysaayey aan dhammaystiray maamulkii gobolka Salal iyo odayadii aan isafgarad ku dhammaynay iyaan halkan ku caddaynaa. Ujeeddada aanu shirka jiraad u qabanaynaa waa sidaa. Waan ka odayaynay aniga iyo Xildhibaan Saacad iyo Muuse oo iskuduwihii caafimaadka iyo intii kale ee hawsha nagala qayb qaadatayba waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa badhasaabka gobolka oo isagu dee mas-uulka ah gobolka Salal, ka qaldan iyo ka toosanba isagu u ah badhasaabkii gobolka. Waxa weeyaan bulshada Xariirad inay shuruucda iyo nidaamka dowladnimada la ilaaliyo waan isla qaadanay odayadan. Wax dowlad ay ka hor imanayaanna inaanay jirin. Isfahmwaabaa meesha ka dhacay, isfahmwaagiina waanu soo afjarray. Sidaa darteedna inay marka horeba siday dowladda ula shaqeeyaan iyaanu arrintaa isla meel dhignay.
Waxaan leenahay odayaasha waan isla qaadannay in hawshaa dawladdu waddo hay dhinac taagnaadaan, garab ku siiyaan, wada shaqeeyaan. Waannu isla qaadannay. Iyaguna wixii ay meesha ka dhacay ee isafgaranwaa ah waa inay khaldameen way qaateen oo ay ku yidhahdeen waan qaldannay, inay qaladkoona iyagu way qaateen. Aad iyo aadna runtii dee dardaaran badan waan siinay dadka reer Xariiradna. Waxaan leenahay xukuumaddu waa xukuumaddeennii. Dakhliga la doonaya ama lacagta meesha laga doonayayna waa hantidii qaranka weeyaan. Ma aha in muxuu ahaayey loo yeelo wejiyo kale, loo yeelo in si kale cid kale si kale u adeegsato midna ma ahayn. Waa waxa weeye waa waxa lagu qabanayo, lacagaha lagu qabanayo waxaad doonaysaan sida waxbarashada, caafimaadka, muxuu ahaayey biyaha iyay ka mid yihiin. Wax lagu qabanayo waxa dawladdu kama keento, meel kale kama soo qaado oo wax meel u yaalla ma waxaa dadka laga qaadayo unbaa dadka wax loogu qabanaya. Taa unbaa hadday shaqaala tahayna wax loogu qabanayaa, hadday ciidan tahay wax loogu qabanayaa, hadday gurmadkaa oo bulshada u baahan tahay wax loogu qabanayaa. Odayaasha waxaan leenahay dadka reer Xariirad u hoggaansama shuruucda dawladdana la shaq.
Ma diidin, horeyna uma diidin, dawladdana waan la shaqaynin, iminkana waan la shaqaynin. Hadday wax naga sheegatay iminkana raalligelin.
Annagu dawlad ku nool baana 30 sanay jirtaa Somaliland. 30-kaa sanaba dadka u shaqeeyaan nahay ee dawladda hanan maalin ka hor iman ee cid kasta oo ka hor timaadaba aad iyo aad u difaacdaannahay. Annagu iminkana ma diidanina, dawladda waan la shaqaynaynaa, hareyna uma diidanayna, waan la shaqaynaynaa. Laakiin wixii meesha ka dhacay ee qaldanaa ee la iska kaya horgeeyna, ama maaliyadda ha noqoto ama dawladda ha noqotee, waan ka raalligelinaynaa. Waxaanan leenahay dawladda 90% waan la shaqaynaynaa, waan isgarab taagaynaa, sidaana walba ula shaqaynaynaan ula shaqaynaynaa. Wixii dhacayna raalli ha ka noqoto.
Waxaan uga mahad celinaynaa ciddiina soo daysay ee xadhig soo deynteeda ka qayb gashay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka, badhasaabka, taliya qaybeedka, iskuduwaha gobolka, xildhibaanadayada golaha deegaanka, odayaashayada gobolka Awdal oo dhan. Aad baan uga mahad celinaynaa. Raaligelin weynna waan ka bixinaynaa. Haddaan qaldanina dee anno shacabkoogii maan nahay. Cashuurna maalin kastaba waan bixinaa annagu, waa dowladda, maalin kasta waan bixinaa cashuur, oo haddaan ganacsanahay, haddaan maaratahay waan bixinaa cashuurna. Kama soo horjeesan karno, mana diidi karno, waa dowladdeedii. Aad iyo aad baan u taageersannahay. Dadka isfahamkii baa la sar wadaartay. Waar cashuurta qofka biyoqoba taga, qofka beeguru taga iyo qofka Jabuuti ka yimaada iyo qofka Dirriba ka yimaada lacagta laga wada qaadaya baa annagana noo fahansiiyey. Tiina iminkaan fahanay inaan laga qaadayn. Aad iyo aad baan
Laga soo xidhay degmada Xariirad isfaham waagii ka dhex dhacay maamulka iyo odayada beesha iyo magaranaysaayey dartood lagu soo xidhay. Arrintii oo aan magaranaysaayey aan dhammaystiray maamulkii gobolka Salal iyo odayadii aan isafgarad ku dhammaynay iyaan halkan ku caddaynaa. Ujeeddada aanu shirka jiraad u qabanaynaa waa sidaa. Waan ka odayaynay aniga iyo Xildhibaan Saacad iyo Muuse oo iskuduwihii caafimaadka iyo intii kale ee hawsha nagala qayb qaadatayba waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa badhasaabka gobolka oo isagu dee mas-uulka ah gobolka Salal, ka qaldan iyo ka toosanba isagu u ah badhasaabkii gobolka. Waxa weeyaan bulshada Xariirad inay shuruucda iyo nidaamka dowladnimada la ilaaliyo waan isla qaadanay odayadan.
Wax dowlad ay ka hor imanayaanna inaanay jirin. Isfahmwaa baa meesha ka dhacay, isfahmwaagiina waanu soo afjarray. Sidaa darteedna inay marka horeba siday dowladda ula shaqeeyaan iyaanu arrintaa isla meel dhignay.
Waxaan leenahay odayaasha waan isla qaadannay in hawshaa dawladdu waddo hay dhinac taagnaadaan, garab ku siiyaan, wada shaqeeyaan. Waannu isla qaadannay. Iyaguna wixii ay meesha ka dhacay ee isafgaranwaa ah waa inay khaldameen way qaateen, oo ay ku yidhahdeen waan qaldannay, inay qaladkoona iyagu way qaateen. Aad iyo aadna runtii dee dardaaran badan waan siinay dadka reer Xariiradna. Waxaan leenahay xukuumaddu waa xukuumaddeennii. Dakhliga la doonaya ama lacagta meesha laga doonayayna waa hantidii qaranka weeye.